Halkan 150-ka meel yaroo majlisa bay fadhiistaan oo ay ku qayilaan. Qoladaana waxaan leeyahay, saa uu suldaankuba sheegay, waar bulshada soo dhex galoo masaajidada galo oo Ilaahay ka baqda. Dadku wuu dhaafay xilligii meelo yar lagu qayili jiray ee wax lagu xaasili jiray. Kolley hadalkaygu waa mahadnaq. Maanta waxaan u mahadnaqayaa dhammaan bulshaweynta gobolka Saaxil, gaar ahaan degmooyinka Mandheera, Laasgeel ilamaa Hargeysa oo ilaa saaka bacadka ii taagnaa. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayru ljazaa. Intaa waxaan ku darayaa, walaalayaal, xilkan oo in badanaan ka cudur daartay, laakiinse laygala maarmi waayey oo aan ka qaatay, waxa weeyaan horta waxay igu ducaysaan in Ilahay igu asturo. Waxaan nin yar ka odhanayaa, kolley ilamaa maalintuu caleemasaarku dhacay oo siday runtu tahay beelweynta Ciise Muuse Galbeed oo dhammi, hadday salaadiintii tahay, hadday cuqaashii tahay, siyaasiyiintii ay tahay, Abubakar Ciise, Aadan Ciise, loo dhammaa, suldaan ka maqnaana aanu jirin. Hadal baa jiray sidaa uu suldaanku sheegay, xaasidku ma liibaanee. Markaa waxaan leeyahay qoladaa halkan 150-ka meel yaroo majlisa bay fadhiistaan oo ay ku qayilaan. Qoladaana waxaan leeyahay, saa uu suldaankuba sheegay, waar bulshada soo dhex galoo masaajidada galo oo Ilaahay ka baqda. Dadku wuu dhaafay xilligii meelo yar lagu qayili jiray ee wax lagu xaasili jiray. Bulshada soo raacaan leeyahay. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, Ilaahay casa wajalla roob doontii la akhriyay haynaga aqbalo. Ilaahay cirka madar khayr qaba haynooga shubo. Ilaahay casa wajalla quluubteenna ha isu mideeyo. Koley saasaan ku ducaynayaa. Gabaxaddii oo awowii ahaa ayaan gabagiisii kusoo gunaanidayaa. Wuxuu yidhi: abaal bura, abaal bara, abaal buna, abaal badhiyo dheeraada, ninba kiisa kaan ugu bedeli beerka ka ogsooni. Marka insha Allahu tacaala xafladduna way noo xidhantahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.